Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ah maalin Khamiis, taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2026-da, waxaan halkan ka soo jeedinayaa dib u dhigis geemkii Ramlo iyo Boqoradda Isteelka, kaas oo dib loogu dhigay muddo 5 bilood ah. Sababta loo dhigay iyo wixii faahfaahin ah guddiga ayaad ka wareysan doontaan, laakiin waxaan idiin caddaynayaa in geemkii dib u dhacay uusana dhici doonin 20-ka Juun 2026-da. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri doontaan website-ka loo yaqaano dada.com 99. Halkaas ayaad wixii maaragtay war ah aad kala xiriiri doontaan, ama aad haddii kale waxaad ka daawan doontaan TV-ga loo yaqaano jacbur.com. TV-daas taa kasoo deynaynaa, fahmaysa? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego qaraabada iyo ehelka iyo dadka intii isu soo diyaarisay iyo intii is diyaari doonto, gameka isku diyaariya November. November isku diyaariya. Gamekan waa markii labaad oo la baajinayo. Horey waa loo soo baajiyey, markii hore waa la baajiyey, ma aqaan, 2 bilood ama 3 bilooda dib loo dhigay, haddana dib baa loo dhigay. Marka gamekan insha Allah wuu dhacayaa xilliga Ilaah yirahdana dhacayaa, laakiin dib ayaa loo dhigay. November 11, 2026-da November ayuu dhacayaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Isu diyaariya, isu soo abaabula, ha la isu xabado gurto, qof walba ayuutadiisa ha aruursado. Halkaas ayaa noo ballana, November ayaa noo ballana. Wixii intaa dheerna insha Allah guddiga labada dhinac ah ayaa ka hadli doona oo qol iskugu imaan doona. Hase yeeshee intaas oo hordhac ah ayaan anigu idii hayaa. Gamekiina, hawshii gameka aad isku hawsheen, intii u diyaar garowday, intii afka baarkeeda aheeday, intii maaragtay uu xanuun badan ku hayay, intii ka fikiraysay, intaanan ka fikirayn ee istustus u joogtay, wixii oo dhanba waxaan u sheegayaa caawa oo taariikhdu tahay 11 bisha lixaad, 11-keeda 2026-da, maalin Khamiisana ay tahay, waxaan u sheegayaa in gamekii dib loo dhigay. Hadalkaas qof iga dambeeyo oo ka wareysanaysaan ma jiro. Waa hadal xaq ah, xaqiiq ah, sax ah, lagu kalsoonaan karo 99%. Alla si toos madaxweynihii guud baa hadlaya. Waxaa hadlaya ninkii waxa weeye boqorkii baa hadlaya, boqorkii titlekeyga ama hilmaami taga. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Boqorkii baa hadlaya. Shaashadda ii garaaca membershipka.